Waxaanu nidhi arrinkaa ma hayno annaku xaggayaga. Haddii xaggiinna caddayn ka haysaan oo wax caddayna aa haysaan oo meherkaa aa sheegaysaan, meherku shuruudu leeyahy, weli baa inanta bixiya, wadaad baa meheriya, shuhuuduu yeeshaa, intaaba soo bandhiga baanu.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, galab wanaagsan, duhur wanaagsan, xilli walbay ku tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Isu soo naqa dambe oo xiiso leh. Waa anigoo ah nabadoonka YouTube-ka, walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka, si aa u noqotid qof ugu horreeya no daawado. Haddaa horey noola socotay ood ka mid ahayd asxaabta horena, dee minig mininkaa waay ma maqasha, like saar, horey noola sii joog, waa ku mahadsantahay lasii joogitaanka. Like nabadoonka yaa lagu wada hadlin, like saar videoga. Okay, dhammaantiin saas ma aha, saas saar, waa ku mahadsantihiin. Kuna soo dhawaada channelkeena. Hiliq naga siiya like-ta, beesa ma ah, wax beesa maha ma yaalaan, waa free, waa ku mahadsantihiin. Maalin kaloo cusub, maalin kaloo qurux badan, subax kaloo jadiida, alxamdulilah. Isniin wanaagsan, weekend wanaagsan. Ramadaankii waa yimid, marka waxaan idin leenahay Ramadaan mubaaraka horumaraysa. Waxaan rabaa inaan wax ka dhaho kolley arrintii Safiyo Tusmo iyo Cabdi Ciise oo odayaal gaartay, odayaashii isu bedelay, odayaashii ay soo hadleen ayaan dhaweyd oo u hadlayay dhanka iyo Safiyo Tusmo. Okay, waa daawateen. Haddana waxaa soo jawaabay odayaashii kaloo Cabdi Ciise, wiilka xaggiisa. Darad waxay ahayd gabadha xaggeeda oo ku hanjabay haddii gabadhooda xaalmarin la siinin, xumaan la siinin, la xaalmarinin, ninkii qabay uu sheergareeyey siday dhaheen muuqaalada, gabdho badan ayaa ooynaya oo ninka dhinaciisa ah. Marka waxaa si jawaaboo deg deg ah soo bixiyey ama kasoo hadlay dhanka Cabdi Ciise ilaa
Jeedo. Cabdi Ciise Cajuun ayaa ka jawaabay hadaladii ka soo yeedhay madax dhaqameedka fanaanada Safiya Tusmo.
Shirkan jaraa'id oo aanu u qabanayno, shir jaraa'id oo ay qabteen odayaal dhaqana oo noo yimi oo nooga yimi beesha Samaroon. Run ahaantii shirkaa jaraa'id oo saxaafadda ay u gudbiyeen ayaanu damacnay annaguna inaanu jawaab ka bixinno, sababtoo ah anigu marka ugu horreysa hadda weliba shaksi baan ahayoo weli maanta ka hor maan soo fadhiisan midiyaha welina.
Yani waa haddii odayaal aad gogol wada fadhiisateen, siday sheegeen, ma noo imaanin, balantii way nooga baxeen, wiilkooda warkiisay raaceen. Marka ayagana waa in eedeyntaas social media haday saxaafadda ka hadleen, kuwaas kuwaana waa inay soo jawaabaan. Bal ila daawada.
Maan ka hadlin, laakiin waxaa nagu kalifay inaanu ka hadallo shirkii jaraa'id ay qabteen nimankii noo yimi, taasoo ah sixun waxuu sheeg sixir ka daran. Waayo sababtu tahay haddii si aan u wada hadallay oo u dhigi lahaayeen kamaanaan daba nimaadneen, waanu u dayn lahay. Waxaa weeyaan waxay meel kaga dhaceen kulankayagii iyo isu imaatinkayagii aanu isu nimi iyo shirkii aanu qabsannay ee dhaqanka beesha. Waxaa dhacday inay noo yimaadeen nimankaasi, nooga yimaadeen Boorame, aanu ku qaabilnay Hargeysa annakoo madax dhaqameed koobana oon ka koobnay.
Okay, wuxuu ka dhacay shirka Hargeysa. Labada oday oo labada dhinac waxay ku kulmeen waa Hargeysaye.
Markaa Garxajis iyo Ciidagalatoona, laakiin qabiil ka sokeeya ah oo qoysa. Sida ay sheegeen ayagu, waxay sheegeen inay la kulmeen qabiil intaa ka ballaadhan oo Ciidagala weyne ah. Waxba kama jiraan, oo waxyaabaha uu Caaqil Jaamac yidhi wax allaala wax ka jiraa ma jirto. Markay noo yimaadeen annagu waxaanu u dhignay gogoshii ay lahaayeen iyo xurmada ay lahaayeen iyo suuryadii intaba waanu isu raacinay, waanaanu ajiibnay dalabkoodii ahaa inaan usoo fadhiisanno. Markaan usoo fadhiisannay waxay noola shir yimaadeen qodobo dhowra, qodobada dhowr.
Ah, okay, inta shirkay ka wada hadleen waa haye.
Waxaa ka mid ahaa inuu inankaasi inantaa qabo oo uu meher uu ku qabay, soona bandhigay iyo wixii gurigooda ay ku sameeyeen uu dibadda u soo saaray. Markaanu annaku baadhnay, aanu hoos u eegnay, aanu arrinkaa gun iyo baarba ka soo baadhnay.
Yacni odayaasha sidoodaba markii Qof ayaga reerkooda ka mida la xumeeyo, odayaal lasoo diro, odayaasha kale oo qofka xumeeyey waa lasoo fadhiistaa, geed hoostiisaa la fadhiistaa, wax allo waxay dhibay qabaan ay ka hadlaan, wixii loo geystay ka hadlaan, kuwaana waa soo baaraan, kadib xal baa la wada gaara, xal iyo xumeynaa la bixiya haddii kuwii laga qaldan yahay. Waxay isugu imaadeen ay dheheen arrintay u socdeen oo ahayd ninkaasi inuu qabay gabadha uu qabay xaaskiisa ahayd, asagana uu sheergareeyey wixii asaga iyo xaaskiisa dhex maray oo ceeb iyo qaladna ku ah qof walbo Islaam. Okay, marka jawaabtooda baldaawo.
Waxaanu hayno qabitaani oo inankaasi inantaa uu qabo ma jirin. Markaanu taa ay noola yimaadeen aanu aga jawaabnay ee aanu aga jawaabnay inaanu inankaasi markii aanu baadhnay hawshaa ay noo muuqan weydaan oo arki weynay in ay maaragtay wax uu dibadda soo dhigay aanu jirin, waxaanu go'aansanay inaanu jawaabta siday ahayd u siino. Waxaanu nidhi arrinkaa ma hayno annaku xaggayaga, haddii xaggiina caddayn ka haysaan.
Yacni waa ujeedin, waxay la soo fadhiisteen, waa maqashiin kolley, in uu qabo waxaan la sheergariyey, waxaan la bixin asaga uu bixiyey oo ninkeeda uu ka sheergariyey. Odayaashan marka waxay dhaheen dhib ma lahaan, annagaa soo ogaaneyn, waa soo baaraynaa. Siday hadalka u dhigeen waxay tahay wax qabitaana oo dhex maray oo official ah ama caadi oo la ogyahay ma jirta bay dheheen. Waa dabagalnay, waa soo ogaanay, ma jirto. Okay.
Waxaanu go'aansanay inaanu jawaabta siday ahayd u siino. Waxaanu nidhi arrinkaa ma hayno annaku xaggayaga, haddii xaggiina caddayn ka haysaan oo wax caddayna aa haysaan oo meherkaa aa sheegaysaan, meherku shuruudu leeyahy, welibaa inanta bixiya, wadaad baa meheriya, shuhuuduu yeeshaa, intaaba soo bandhiga baanu nidhi. Markay noo yimaadeen wafdidii uu Suldaan Saleebaan hogaaminayey, arrinkaa way soo bandhigi karaayeen, wax caddayna way u waayeen Suldaan.
Okay, yani waxay dhaheen haddii wiilka uu sheergareeyey aan idinka qabano oo hadday ku caddaato xaal iyo xumaanan bixinaynaa, laakiin soo caddeeya meeshay isku guursadeen, caddayn keena. Okay, sida odayaasha hadalka u dhigeen, wax caddayn ah oo lahaayo malaha. Guur iyo geeri ma qarsoomaan. Okay, marka hore guurka waa fiiriya, waa si hadalka u dhigeen, guur iyo geeri ma qarsoomaan, soo caddeeya. Okay.
Saleebaan wuxuu caddeeyey inaanu kula soconin arrinkan ay inamadu ka hadleen amba odayaashu ay u socdeen. Wuxuu beri ka noqday inuu ka garamo, inuu ka doodo, kulamana socdo wuu yidhi. Markay intaasi dhacday wuxuu siiyey odayaal ayaga ka mid ah. Markaanu annagu jawaabtaa bixinay, ayaga dhexdoodii ayaa isqabsaday, way isdileen, golahii gudihiisa bay isku qabsadeen. Arrinkii Suldaan Saleebaan soo jeediyey oo ahaa inuu asagu xalka ay u dhiibaan maadaama wixii uu fashilmay oo wax cad ay la iman waayeen, way diideen, waana ku gacan saydheen. Markay halkaa
Okay. Waxaa waaye arrinta waxay noqotay ila meerayso, dhinac loo raaco ala laayahay. Laakiin odayaashan maasha Allah si wanaagsan oo qurux badan ayay u hadleen. Hadalkooda ilama qaldano, sababtoo ah haddaa aniga dhib iga sheeganaysid oo aniga qalad aan kaa wiilkeenu qalad idinka galay, waxaan sheergariyey qofkiina xaaskiisa ahayd, dee caddayntii soo bandhiga, anaga idinka qabanayno, anaga xaalmarin bixinayno. Sidoo hadalka u dhigayna wuxuu yidhi wax caddeena oo qabid ah way soo bandhigi waayeen. Okay, warkood waa cadyahay.
Suldaan Saleebaan soo jeediyey oo ahaa inuu asagu xalka ay u dhiibaan maadaama wixii uu fashilmay oo wax cad ay la iman waayeen, way diideen, waana ku gacan saydheen. Markay halkaa marayso waxaanu nidhi amba ayagu ay nala qaateen ay yidhaahdeen annaku aanu dib iskugu noqonno. Hadalkoodii waxaa ku jiray inay yidhaahdeen ballan dambe aanu iskugu noqonna bay qolada Cidagale yidhaahdeen amba qolada Yoonis. Maanaan odhan annaku, ayagaanu nidhi isku noqda, wax caddaana la kaalaya, soo caddaysta. Suldaan Saleebaan sidaasuu nala qaatay. Annakoo ballankii sidii noogu xidhan yahay oo wax allaala wax nooga dambeeya aanay jirin, oonu sidii u sugayno oo aanay taleefon noo soo dirin oonay warbixin noo soo dirin, ayay noo sheegeen xilli 3dii galabnimo ah inay socdaan ay noo yimaadeen. Waxa aan u gudbinay inaanu maanta sugaynay, xalayna sugaynay, shirkaana ay baajiyeen oo xilli aan munaasib ahayn ay yimaadeen. Waxaanu halkaa ka nidhi markaa haynoo ahaato Sabtida.
Sugaynay.
Okay, ballanta kuwaasna waxay dhaheen ballanay noo qabteen, ayaga imaan waay. Kuwaana ballanay noo qabteen, ayaga imaan waayeen.
Taana way noo jareenoo nooma iman. Waxaanu ku baraarugnay ayagoo hadalladan aan munaasibka ahayn miidiyaha la soo galay. Run ahaantii waxaan u malaynayaa malaha waxay iska dhigeen niman inanta difaacayay, laakiin umaan arkayn xaqiiqada marka laga hadlayo. Waayo sababtu tahay miidiyuhu waxaa wax ku goblameen ee sii xumeeyey buu ahaa. Wax cad oo loo soo shaandheeyey oo soo caddaaday in miidiyaha la keena baa wanaagsan. Wixii golahaba ay
Sax waa, horta media in wax lagula soo cararo waa laga wanaagsan yahay, ilama qurux badna. Haye.
Waayaan haddana inay media dib u geliyaan, waxaan u malaynayaa inay ceeb iyo nusqaan ayaga ku ahayd. Waxaanu leenahay, aan hadalka soo koobe, nimanka arrimaha ay sheegeen ay saxaafadda soo dhigeen waxba kama jiraan. Arrimada ay yidhaahdeen waxay kula socdaan inankooda, annaku inan la xumeeyo cidnaba kulama soconno. Soomaali waan waxaanu sheegaynaa, hadday xaal noqoto iyo hadday xoolo noqoto, haddii arrinkaa guurku caddaado inaanu diyaar u nahay, gogashana diyaar u nahay weliba. Hadduu laakiin caddaan waayo.
Maasha Allah, warkooda waa cad yahay. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow janaalkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan. Sheekadoo dhan marka waxay ka qaldan tahay sidaan aniga ka dhadhamiyey dhinaca guurka. War wixii hadday isqabin dadkii oo qalad ay kala galeen oo asagii uu sheergaray oo xaaskiisa ahayd ay asagana uu leeyahay ma qabin, dee soo caddeeya oo waayo guurka sidiisaba ma ansaxa, moogtahay, sheikh la-aan, markhaati la-aan, laba saddex markhaati iyo yacni warqadihii caddeyntii un keena bis, wabilahi towfiiq. Markaasaa annagan waxay taagan yihiin odayaashii marka oo ninka caddeynta guurka markaa keentiin ayaan annaga wax ka qabanayna, xaal iyo xumaynna diyaar unahay. Soomaali weynna wayna maqashaa. Dhegeysta.
Arrimada ay yidhaahdeen waxay kula socdaan inankooda, annaku inan la xumeeyo cidnaba kulama soconno. Soomaali waan waxaanu sheegaynaa, hadday xaal noqoto iyo hadday xoolo noqoto, haddii arrinkaa guurku caddaado inaanu diyaar u nahay, gogashana diyaar u nahay weliba. Hadduu laakiin caddaan waayo oo wax la waaye uu noqdo, waxaanu ka rabnaa hadalladii aan munaasibka ahayn ayna yidhaahdeen inay annaka xaal nooga keenaan, ciidagalena xaal keenaan.
Waa cad yahay warka waa cad yahay. Haddii warqadii iyo caddeyntii meel wax meher ka dhacay ay keenaan, xaali xumeenaan bixinaynaa. Gabadh ninka wuu qabay, nin xaaskiisa wax ka sheergaraynayana waxa waaye dhaqan islaam iyo diin muslim meel ay ugu taal ma lahan. Xaali xumaanka rabtiin oo dalbanayseen waa bixinaynaa, maadaama inankeena qof wal qoys qof walba wuxuu dhegeystaa qofkiisa. Odayaasha ayaga gabadhay dhegeysteen oo hadalkeeday ugula tageen. Kuwaana waxay wataan wiilkii oo yiri aniga ma qabo, meel wax lagu guursaday keena. Warka waa cad yahay xaqiiqatan. Kolley waxaa ka sugnaa waxay tahay in ayagana markooda ay keenaan meeshuu meherka ka dhacay, meeshay isku nikaaxsadeen. Annaga arrinta dhexdhexaadan ka nahay, mar hal dhinac lama jirno mogta. Maalinba wixii imaado wixii fikradeena un baan ka bixinaa, taas ogaada. Annaga gabar la xumeeyo ma rabno, wiil walaalan la xumeeyo ma rabno, laakiin xaqiiqda jirto iyo sida fikradeeda ah waa qaldanaan kartaa, waa saxnaan kartaa, un baan idiin soo gudbiya. Walaalow miya ahaa dhib ma iga tabanay? Haa, caddeynta keen, diyaar waa kaa xaal marinaya. Caddeyn ma keeni weyse, ayaga hana xaal mariyaan. Warkooda waa cad yahay. Marka guurka yacni codbasira hadduu yahay oo reerka laga qariyo, labada reer ogeen, kolley dhibkuu leeyahay, dhibkaas oo kale waa infaati. Haddii ay isqabeen oo run ay tahay oo warqadihii caddeymihii ay keenaan oo sidii lagu xaalmaray la garay, haddii sidii lagu waayena kolley oo qaladka uusan wax guur ah ama wax mehera uusan dhicinna, labada oday labada dhinacba islaam baan nahay, run hadday sheegayaan labada qofba qalad ay galeene, ayagoo de isqabin bay ya bini aadamaa layahay mugtaa lakala dhanaansan karaay. Dee ayagana wiilkood iyo difaacin, ayadan gabadhooda iyo difaacin, waxay diinta islaamka ka qabto hala marsiiyo. Wabilahi towfiiq.
Taasina waa ta kale, ta ay dhigeen ay Ciidagale ku yidhaahdeen hablaha Ciidagalaanu ka oohin doonaa. Anna kuwa Samaroonna ka oohin mayno, kuwa Soomaaliyeedna ka oohin mayno, dhammaanteedba inanna meel ay joogtaba sharaf bay naga mudan tahay annaga, cid kastaba ha ahaato. Taana annagu taasaanu ka leenahay. Ta hanjabaadda, dee nin hanjabay isagaa hanjabo afkiisa xumeeyey, nin cay cid kastaba ha ahaato.
Intaasaan ku jeclaada anigu, waan been ku sheegi maayo. Waxaan kaleeta yani wixii jira way soo baxayaan. Hadday isqabin way soo cadaynayaan, hadday isqabinna dee labadooda qalada ka dhacayo ina Ilaahay u noqdaan oo ama ileen guuray soo mareen hala qasaaso. Wabilahi towfiiq. Dee diinta Islaamka gabasho male mugta. Qof guur soo maray oo wax soo dhalay ama yuu soo dhalin, guur xalaala soo mara oo macansiyeysto, waa taqaanin waxa lagu fulinayo, okay? Iyo qof aan guur soo marin oo macsiyeyste, ama warqadii keen ama keeni. Wabilahi towfiiq. Warkaad waxaa waaye kubadda waxay jirtaa dhinaca odayaasha Safiyo Tusmo, ha soo caddeeyaan, okay? Ayagaan ka warsugeynaa. Laakiin midaan ku raacsanahay ayaan dhaweyn aan dhahay way ku qaldan yihiin kuwa kale, waxay tahay gabadhiina say u oysay gabdho kale u oynayaan. Taas waa qalad, ma wanaagsano. Gabadhaada un xal u raadi. Waxaa la yidhi balaayo balaayo laguma karfamo, okay? Dhib problem problem kale xal uma noqdo, okay? Taas way ku saxan yihiin markay leeyihiin gabadheena aa dhahdeen gabadheena hadday oysi gabdhihiinan waa oynayaan. Annaga gabadheena ma oysiinayno, gabar kalena kama oysiinayno, gabar Soomaaliyeed kama oysiinayno. Wabilahi towfiiq. Warkooda waa cadyahay.
Taana anagu taasaanu ka leenahay. Ta hanjabaadda, dee nin hanjabay isagaa hanjabo afkiisa xumeeyey, nin caytamo sulaadiin caaye isagaa xumeeyey. Suldaan Saleemaan wuu ku mahadsan yahay markuu garabkoodii ka baxay ee aanu midhii la iman ee markii horu noo yimi golaa noogu yimina iska baraxay. Markay caynkaa tahay, anigu waxaan aaminsannahay haddaan qolada dhinacan ka soo jeedannahay inay nimankaasi waxaan munaasib ahayn golaha la yimaadeen kuna sharaf dhaceen. Waxaanu leenahay Samaroon intaa waanu agahan weynay. Waxaan se u malaynayaa inaanay odayaashoodu dhaqanka arrinkaa kula socon. Waxaa noo caddaynaya inaanay kula socon Suldaan Saleebaan oo ka mid ahaa oo marka horeba arrinkaa isagoo noo yimi beri ka noqday, waa ka hadhay nimankaasi arrinkaa ay noola yimaadeen. Waxaan malaynayaa inaanu arrinkii dhaq.
Wabilahi towfiiq. Warku meeshuu ku dhan yahay, warkooda waa cadi. Ayaga Soomaali weyna usoo bandhiganay, xaali xumeynaa bixinaynaa, caddeynta guurka keena. Wabilahi towfiiq. Haddaa keen weysiina, idinkaana xumeeyey oo waxaa naga sheegteen qalad ah, adinka raalli gareen idinka sugayna. Wabilahi towfiiq. Marka jawaabta intaasaa ku sugaynaa. Wixii jiran Alla ogya, wixii jiran guur wuu jiraa iyo ma jiro idin dhihi maayo. Wixii jira Ilaah og. Ma anagaa joogno meesha? Waa may. Oday sanadkan ma jiro. Oday walba afka haddii loo buuxiyo aduu ku hadlaa mugta. Ani haddaa u tago af u buuxiyo anuu i hadlaa. Beri adaa u tagtid u buuxista aduu ku hadlaya. Marka waa Alla ka cabsigii wuu yaraaday, laakiin dadkan ilaa hadda sida aniga iiga muuqato warkooda waa cadyahay. Warka cad waan jeclaa aniga. Walaalo, aan kaa xumeey, aan kaa xaalmaray, aan ku raaligaree, cimaamada ku saare, caddeyntii keen, meeshii la isku meheriye keen. Ma weyseen? Haa, adigna xume na xaalmariydi. Labada qalad ay ku jiraan waa Ilaahay ayaga waay. Kolley Soomaali u malayn maa qof macsiyaystay in dhagax lagu dilay ama la dilaaye. Wabilahi towfiiq. Labadu waa qaldan yihin, laakiin ya wiilka adiga ma ahan gabadha inay khaldan tahay, lamadoodaba hadday khalad galeen waa iskula jiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kusoo gabagabeynayna. Si wanaagsan oo qurux badanay u hadleen oo qof odaya uu u hadlo, hanjabaad ku jirin. Kuwii horena wax yani qof walba uu dadka tabanayo inuu ka hadlo way wanaagsan tahay, laakiin hanjabaadii ahayd gabadhiida hadday oyso ebow taadana waa oyne, waa laga qurux badnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow janaalkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan.